Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto. Waxaa weeye, horeyna waa uga hadlay. Waxa weeye Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaare Xamse waxaa suuqa lasoo geshay, horey loo soo geshay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb ka ahaa, uu isaga dad badan uu sirtaas siiyey baan dhihi karnaa. Waa Villa Soomaaliya hadal ka yimi in ay Puntland ay Xamse rabto inay xilka laga qaado, in ay Puntland rabto xilka inay iyada isla rabto oo xilka aan loo rabin. Sidii weeye markii hore qabyaaladda la waday oo ay duulinayeen wiilal beesha Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeda oo ay sheegayeen beentaas ay faafinayeen, ay lahaayeen Ogaadeen ayay u diidan yihiin beesha Majeerteen xilka oo kursiga ayay ku haystaan. Kursigana waxaa rabay bay suuqa soo gasheen beesha Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga in uu rabay Siciid Cabdulaahi Deni ayay beentaas ayay suuqa soo gasheen, balse way socon weyday maadaama Daaroodku ay midaysnaayeen 4 bilood, hadeer 3 bilood. Daarood midaysan ma jiree. Daaroodku hadday midaysan yihiin maanta heer bay gaari lahayn, Soomaaliyana wax badan baa u qabsoomi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Balse dad isku xiran ma aha, dad midaysan ma aha. Marka waxaa dhacday in jambalkii ama munaafaqadii ay hadda u shaqaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo, maxaan ku idhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele, saddexdii waxa weeye isla waday maxaa munaafaqadda beesha Daarood usoo heshiiyey, beesha Daarood kusoo heshiiyey, maxaan ku idhaahdaa, Jabuuti. Waa saddexda maafiyada ah, Somalilandna dhibaatada ku wada, dhibaatada ku ah, Puntlandna dhibaatada ku ah, Soomaaliyada guud ee dhexena dhibaatada ku ah, maxaan ku idhahdaa, Jabuutina dhibaatada ku ah. Waa saddex maafiyo, waa saddex caloosha shaqaystayaal ah, waa saddex burburinaya wadanka Soomaaliya oo dhan iyo Jabuutiba. Waa saddex lasoo ganay baan dhihi karnaa. Marka jambalkii wuu u shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas uu suuqa soo gashay in Xamse la rabo in ay beesha Majeerteen ka qaado kursiga oo aanay u rabin, oo kursiga ay weligoodba Majeerteen qaadanayeen, Ogaadeenna weligiis aan kursigaas uuna gaarin iyo heerkaas uuna gaarin, uuna qaadan kursi. Runtii jambalkaas markii hore wuu shaqeyn waayey maadaama Daaroodku ay yaamo dhoweyd oo dhan midaysnaayeen oo ay midaysay arrintan dhulkan Daarood ee Sool la yiraahdo ee Muuse Biixi kusoo duulay iyo Somaliland ay kusoo duushay oo ay burburinayso. Marka wuu u shaqeyn waayey munaafaqadaasi, jambalkaas wuu u shaqeyn waayey, balse hadduu u shaqeeyey. Haddana waxaa gacantiisa isku toogtay, gacantiisa isku qowracay Xamse. Xamse isaga laftirkiisa ayaa raba inuu isku diro, munaafaqad wada, raba inuu isku diro Daarood, raba inuu isku diro Kablalax, raba inuu isku diro Daaroodka kale iyo maxaan ku dhahdaa, Majeerteen, raba inuu isku diro Ogaadeen iyo Majeerteen baan dhihi karnaa. Way noo muuqataa. Soomaaliya, dhagaha fura, indhaha fura, caqligiina fura, maskaxdiina fura. Waxaa weeye wax fiiriya, maskaxdiinu ha shaqayso. Marka waxaa weye Xamse waxaa noo muuqata inuu rabay, uu qeyb ka yahay in dagaalka Laascaanood ka socda in uusan sii socon, in reer Laascaano aanay guuleysan ayuu qeyb ka yahay, sababtoo ah waxaa keenaya actionkiisa, hadalkiisa, suu isu kala bixinayay, suu isu kala qabanayay. Haa, maxaan ku idhaahdaa, reer hebelow waa waray.
Soo yaacoy baa dad leeyahay buu ku leeyahay. Marka taas la eego iyo marka la eego jambalka uu tuuray Xamse oo uu la wadaago saddexda lidka ku ah beesha Daarood, saddexda maafiyo oo Soomaali lidka ku ah, beesha Daarood lidka ku ah, beesha Hawiye lidka ku ah, beesha Isaaq lidka ku ah, beesha Ciise lidka ku ah, calooshooda u shaqaystayaasha Soomaali rogaaya. Markaan eegno, Xamse qayb buu ka yahay maafiyada. Xamse maafiyadii ayuu kusoo biiray ayaan dhihi karnaa. Maantana wuxuu isku diray dhalinyaradii social media ka hadli jirtay ee Ogaadeen ee dagaalka Laascaanood ku jiray ee afka ka dagaalamayay sida beesha Isaaq bay u dagaalamayaan ayay u dagaalamayeen intooda beesha Isaaq intooda raacsan, sorry, intooda raacsan ninkan haamaankan Muuse Biixi inta raacsan ayuu ku ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ay ku jireen dagaalkaas beesha Ogaadeen oo Jaamac Galad kow ka yahay, wiilka wariyaha ah, wiilasha, maxaan ku idhahdaa, Kenya jooga ee kasoo hadla. Hadda waxaad moodaa in ay ku soo jeesteen Majeerteen iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland inay kusoo jeesteen baad moodaa. Wiilashaas weli waxay difaacayaan Laascaano runtii, balse Laascaano waxaa qayb ka ah oo u hiilinaya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Denina way ku dhegan yihiin. Sababtay ugu dhegan yihiin waxa weeye, sidee dee qunjuraafkeeni, qabyaaladeeni, sidee, maxaan ku idhahdaa, Xamse uu Siciid Cabdulaahi Deni hadal u dhihi karaa? Dabcan waa la dhahayaa Xamse hadal, waa la dhahayaa, waana lala hadlayaa, waayo kursiga uu ku fadhiyo Daarood oo dhan ayaa iska leh, Dhulbahantaa wax ka leh, Majeerteen baa wax ka leh iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Ogaadeen keliya ma laha kursiga, taas ogaada. Ogaadeenow, yaana la isku kiindirin. Jambalkii waad qaadateen, waan u jeednaa. Caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaa la rabaa dadaalada socda in la kala dhantaalo. Waxaa la rabaa dagaalada lagula jiro dadkan kusoo duulay dhulka Daaro, dadkan kusoo duulay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in la kala jabiyo dadaalada socda, xoreyntooda in la kala jabsho. Waa la idiin heshiiyey, balse jambalkii waad qaadateen. Waxaana noo soo qaaday waa Xamse. Xamsaa noo soo kabareeyey, Xamsaa noo soo xambaaray munaafaqadii oo sideeda ah, bamkii oo sidiisu ku dhex qarxiyey. Bam Kablalixi dhexdiisii buu ka bilaabay, meel kaleba isagoon aadin. Ogaadeen iyo Majeerteen ayuu qoorta isu geliyey. Waa siduu rabay Xasan Sheekh Maxamuud, waa siduu rabay, maxaan ku idhaahdaa, ina Cumar Geelle, waa siduu rabay Muuse Biixi. Tii oo sideeda ah uu soo kabareeyey ninkan Xamse. Xamse marka waa nin gacantiisa isku qowracay. Hadday saan daacad ka tahay, saan ayba daacad ka tahay, gacantiisuu isku qowracay, gacantiisa ayuu isku qowracay, wuuna isceebeeyey. Maanta ma ahayn xilli uu Daarood kala jabiyo, maanta ma ahayn. Maanta isagaa noo jooga beesha Daarood haddaan nahay, isagaa meesha u jooga Daarood, isagaa Daarood meesha u jooga. Maanta ma ahayn inuu kala jabiyo Daarood. Maanta ma ahayn dadaalada socdo inuu hor istaago. Maanta ma ahayn inuu Daarood isku diro, iska hor keeno. Marka Xamse lasoo ganay buu noqday ninkii. Sidaan daacad kama ah bay ila tahay. Lacag armuu ku qaatay, yaa fadlan ku shubo armuu noqday ra-iisul wasaaruhu. Waana madaxii ugu sarreeyey oo maanta ay lahaayeen beesha Daarood. Kabla lixyuu ka dhex bilaabay. Dadkii dulmanaa ayuu sii dulmayaa. Xamse Dhulbahanta wuu dulmay, wallaahi alcadiim.
Suu u hadlay, suu isu kala qabanayay, suu hadalka u dhahay, suu u jees jeesay, wuu jees jeesay. Come on, man, stop. Xamse, maxaa kaa khaldan? Horeyna waa kuu dhahay, "Are you okay now?" baan ku leeyahay. Ma fiican tahay maanta? Haddeer ma fiican tahay, ninyo? Sidan caadi ma aha, wallaahi alcadiim. Marka ugama fadhin runtii ninkan waxaan inuu sameeyo right now, this time, xilliga aan ku jirno. Soomaali haddaan nahay, yaa xilli fiican ma ah. Waddanka dhibaato ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa, waa idin sheeg, dhibaato la arag, munaafaqad la arag, isdabamarin la arag, dagaalo la arag, isku duul qabiil la arag. Xasan Sheekh Maxamuud uma fiicnayn kursigan inuu kusoo noqdo. Balaayaa noo keentay, gumaystaa noo keenay, Imaaraad baa noo keenay, belaa noo keentay iyo Etoobiyaan iyo wax daran iyo cadowgayaga ayaa noo keenay. Waayo ninka maxaan ku idhahdaa, waxaa u dhiibatid aa ka qaadan kartid ay u dhiibteen. Waxay u dhiibteen, lacag bay siiyeen, lacagtuu kusoo baxay. Dee lacag af wax cunay waxishooyin wixii bay ka qaadanayaan. Marka wadankiibuu xaraashaya, gadayaa, weliba reer Muqdisho dhibaato ku haya, dhibaato ayuu ku hayaa. Sanad buu joogaa, wuu ordayaa, fast ku socdaa, fast fast. Yaa maalin inuu ku taajiruu rabaa. Qabyo ninkeedaa dhammaystira, haa, inuu wax dhammaystiruu rabaa. Waxbaa qabyo ka ah inuu dhammaystirtuu rabaa ninkan. Meel walbana waa aragta, naagtayda, ninkayga, maxaan lahay, sorry, naagtayda, maxaan ku dhaha, waa naagtayda walaasheed, dumaashigay, seedigay, maxaan ku dhaha, gabadhayda, wiilkayga, waxay sii dhaleen kulli, ina adeerkay, walaalahay. Subxaana Allah, waa exactly copy Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkiisa baabi'iyey, dadkiisa kala reebay, dadkiisa gaajo ku dilay. Dadki Jabuuti waa aragteen sida Muqdisho wey, biyaa qaadaya, daadad baa qaadaya, doonyaa lagu dhex wataa. Wallaahi doonyaa lagu dhex wata Muqdisho roobkii markuu da-ay. Waa ka soo hadlay. Weligay ma arag Muqdisho saas ah. I'm from Muqdisho. Marka waa ayaan daro, wallaahi alcadiim, sidaan ma fiicna. Dadkan Ilaahay ha naga qabto, waddanka Allaha ka qabto, dadka Soomaaliyeed Allaha ka qabto, dadka Islaamka ee Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabto. Kuwaan cadowga ay u shaqeynaya ayagaba Ilaahay hana dhaafiyo, shartoodana Allaha naga qabto iyo shar kaleba. Wadanka Allaha noo dejiyo, Ilaahay nabad ha nooga dhigo, barwaaqo Allaha nooga dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed beerkooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay wanaag iyo islaax ha dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baranay nabad waarta iyo barwaaqo iyo, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyo. Aamiin yaa Rabbi. Waan isalaamayaa, walaalayaalow. Jambalkaasuu qaatay Xamse, runka daacadka ahaa iyo isagaba munaafaqada ku jiryaa, maafiyada ku biiriyaa. Allahu aclam. Waan isalaamayaa.